Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay xilka ka xayuubiso kadibna ay xabsiga u dhaadhiciso xildhibaanadii taageeray Itoobiya. Madaxweyne Biixi jidgooye loogu galay degmada Qolijeed iyo safarkii galbeedka oo laga yaabo inuu soo gaabiyo. Villa Soomaaliya oo baaritaano ku bilowday lacaga la sheegay in Itoobiya ay ku shubtay akoonnada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamul goboleedyada si loogu qalqalgeliyo waddanka. Hoggaanka SSC Khaatumo oo ka dalbaday reer Awdal inay ku soo biiraan maamulkooda, ballan qaadayna in ciidamo ay u dirayaan si ay iskaga difaacaan Somaliland. Iyo wasiirka hore ee warfaafinta Soomaaliya Geelle oo soo bandhigay hal sabab oo Itoobiya oo la dagaalamayso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, uguna baaqay madaxda dalka inay liifadda u gaabiyaan xiisadda Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshe xilka looga xayuubinayo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee taageeray dowladda Itoobiya, kadibna xabsi loogu dhaadhicinayo. Waxaana qorshahan si weyn hadda uga socdaa baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa abaabulan mowshin xoogan kaasi oo la doonayo in la horgeeyo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kulanka berri ay yeelanayaan mudanayaasha aqalka hoose. Waxaana mooshinkan diyaariyey in ka badan 40 xildhibaan oo ugu talagalay in xasaanadda looga xayuubiyo xildhibaanada Itoobiya taageere ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Xildhibaanadan ayaa dhankooda wax garabala maadaama ay ku kaceen khiyaano qaran iyo gaf xoogan oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka galeen, lana safteen cadowga Soomaaliyeed ee Itoobiya, isla markaana ay arrin halisa dhexda ka taagan yihiin oo suurtagal ay tahay in ciqaab adag ay ku mutaystaan. Kulankii shalay ee baarlamaanka ayaa dib loogu dhigay sababo la xiriira mooshinkan abaabulnaa. Waxaase suurtagala beri kulanka dhacaya in arrintan lagu soo bandhigo oo mooshinkan uu qabto guddoomiyaha golaha shacabka, kadibna la gudagala xasaanad kaxayuubinta xildhibaanadan. Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada dalka waxaa gaaraya fariimo ah in xildhibaanadaas xabsiga loo dhaadhiciyo kadib xasaanadda marka laga xayuubiyo oo loo ciqaabo gafka qaran ay galeen. Shacabka Soomaaliyeed ayaana waxay ku hanjabayaan in ay weerari doonaan xildhibaanadaas haddii dowladdu waxay ka qaban weyso, ayna sugayaan laamaha cadaaladda iyo sidoo kale baarlamaanku tillaabooyinka ay qaadaan. In Itoobiya laga taageero baarlamaanka Soomaaliya ayaa filanwaa iyo waxaan la qaadan karin ku noqday dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana siyaasiyiin badan iyo qobore dhinaca ammaanka ay soo jeediyeen intani tijaabo ay u tahay dowladda Soomaaliya oo Itoobiya ay doonayso inay ku kacdo tillaabooyin tan ka waaweyn haddii dowladdu tillaab argagax gelisa dhinacyada ku kacay arrintan ay qaadi weyso. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale dowladda loo soo jeediyey in tillaabo deg dega ay ka qaado, waxaana suurtagal ah in toddobaadyada soo aadan ciidamada ugu badnaa dowladda ay u dirto magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed si looga hortago qorshe halis oo Itoobiya maamulkaas ay ka damacsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u muuqda mid la sii safanaya dowladda Itoobiya oo taageeraya qorshaheeda duulaanka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u muuqdaa nin maamulkaas gebi ahaanba doonaya in Abiy Axmed iyo Addis Ababa uu gacan geliyo, ayna tahay hadda in laga badbaadiyo. Dhanka kale, siyaasiyiinta ayaa soo jeedinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay Koonfur Galbeed ka qabato doorashooyin deg deg ah oo waqtigooda laga soo hormariyey, maadaama Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xilligan sharciyadu uusan ku joogin maamulkaas, meeshana laga tuuro oo la geeyo cid bedeli karta oo ay ka go'an tahay difaaca qadiyadda iyo qarannimada Soomaaliya. Shariif Sakiin ayaa mar kale dib loo abaabuli doonaa, waxaana dowladdu ay aaminsan tahay in uu yahay Shariif Sakiin shakhsiga keliya ee Itoobiya ka difaaci karaa qorshaheeda halista ah ee ka damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed. Marar badan ayuuna Shariif Sakiin horey uga hor yimid qorshaha Addis Ababa ee duulaanka qaawan ay ugu soo qaadayso madax bannaanida waddankeenna. Waxaa isha lagu wada hayaa waxyaabaha ka dhici doona kulanka baarlamaanka ee berri loo ballansan yahay iyo tillaabooyinka ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, inkasta oo suurtagal ay tahay xasaasiyadda iyo xiisadda arrintan ay leedahay owgeed in mar kale kulankaas dib uu ugu dhaco. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxaa la sheegay in fariimo u diray xildhibaanada taageeray dowladda Itoobiya, uuna u soo jeediyey inay ka laabtaan arrintaas oo ay warbaahinta hor yimaadaan, shacabkana ay uga cudurdaartaan gafka ka dhacay, haddii kale uusan difaaci karin, qasabna ay ku tahay inuu wax ka qaado tillaabada xasaanadda looga xayuubinayo ee qarannimada ay u gafeen iyo qaladka ay galeen loogu ciqaabayo.
Hal xildhibaan oo ka mid a mudanayaashii gafkaas ku dhacay ayaa ilaa iyo hadda ka soo laabtay oo shacabka Soomaaliyeed uga cudurdaartay qaladka ka dhacay, waxaana uu sheegay inaysan ka ahayn Etoobiyaan taageer ee qalad uu galay, haddana uga cudurdaaranaya shacabka. Xildhibaanada kale ee arrintan horay ugu dhawaaqay ayaa dhankooda kala dhuuntay, waxaana lalayahay hal xildhibaan oo ilaa iyo hadda soo hadla, maadaama xaaladdu meel adag ay gaartay, shacabkiina ay ku dhawaaqayaan inay si toos u weerari doonaan xildhibaanada mushaarka u qaadanaya canshuurtooda ee haddana Itoobiyaanka ka taageeraya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Beelaha Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ayaa dhammaantood ku kacay mudanayaashaas, waxaana hadda qaarkood la sheegay inay qorsheynayaan in gebi ahaanba iskaga cararaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka cabsi soo wajahday awgeed, inkastoo ay suurtagal tahay in badankood ay warbaahinta hor yimaadaan oo ay ka cudur daartaan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed cafis ay ka weydiistaan gafka cadowga ummadda dalkeenna ay ku taageereen. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dabley hubaysan ayaa jidka waxay u galeen wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuwaasi oo ku socday degmada la yidhaahdo Qolijeed ee gobolka Salal. Ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in dableyda jidgooyada u gashay wafdiga madaxweynaha ay rasaas ku fureen kolonyadiisa, waxaana ka dhashay khasaare dhaawaca sida xogaha aynu ku helnay. Ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa hor istaagay jidgooyada loo galay wafdiga madaxweynaha, waxaana israsaaseyn kooban ay dhex martay ciidamada ilaalada madaxweynaha iyo dableyda jidgooyada u galay Muuse Biixi. Xaalka madaxweynaha ayaa halis galay, waxaana dadkani jidgooyada u galay laga cabsi qabaa in xaaladda ay sii adkeeyaan. Dhanka kale, waxaa laga yaabaa in madaxweyne Muuse Biixi uu soo gaabiyo safarka uu ku marayay galbeedka, islamarkaasina uu ka soo laabtay deegaanada kale uu ku wajahnaa, maadaama xaalado amni oo xoogan ay soo wajaheen socdaalkiisa. Xaaladdu waxay tahay mid aad u qasan Boorama, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, waxaana isha lagu wada hayaa sida madaxweyne Biixi uu uga soo bixi doono gobolka Awdal. Waxaa sidoo kale ilawareedyadu ay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka ee Awdal loo diiday inay tagaan magaalada Boorama, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay isbeddesho. Si kastaba, Muuse Biixi iyo maamulkiisu waxaa xaalad halis ay ka wajahayaan qaar ka mid ah gobolada, oo safarka madaxweyne Biixi ayaa u muuqda mid kashifay oo bannaanka keenay sida shacabka gobolada Somaliland aysan u ogolayn amaba ay u diidan yihiin madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa oo halis xoogan ay u arkaan. Waxaa taageerada Muuse Biixi uu ku lumiyey heshiiska gardarrada ah ula galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya uu ku wareejiya Addis Ababa, si gooni ahna ugu gacan geliyo xeebaha Saylac iyo Lughaya oo saldhigyo militari Itoobiya ay uga samaysato. Socdaalkii dhinaca bariga uu ku marayey madaxweyne Muuse Biixi waxa uu weeraro kala kulmay qaar ka mid ah dadka deegaanka, iyadoo sidoo kale halis uu ku galay kadib markuu isku dayey inuu booqdo jiidda hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, halkaas oo weerar ay ka sameeyeen ciidamada SSC Khaatumo oo dhaqdhaqaaqyo xoogan bilaabay. Si kastaba, waxaa safarka iyo socdaalka madaxweyne Biixi uu ku soo aadayaa xilli la isku diyaarinayo doorashooyinka Somaliland ee qorshuhu yahay inay dhacaan 13-ka bisha Nofembar ee sannadan 2024-ka, inkastoo ay u badan tahay in wakhtigaas doorashooyin aysan ku qabsoomin, maadaama Muuse Biixi socdaalkiisu uu bannaanka keganay in xisbigiisu wax taageera oo badan Somaliland uusan ku haysan. Muuse Biixi wuxuu doonayaa in mar kale hoggaanka uu ku soo laabto, waxaana suurtagala inuu abaabulo dagaallo culus oo lagu qaado fariisimaha ciidamada SSC Khaatumo si Somaliland dagaal u geliyo, kadibna uu ugu dhawaaqo inaan la joogin waqti doorashooyin ay ku qabsoomi karaan. Laba mar ayuu guddiga komishinka ee doorashooyinka Somaliland ugu gudbiyey Muuse Biixi in ay waqtiga dib ugu dhigaan oo ay ku dhawaaqaan doorashooyin inaan lagu qaban karin 13-ka Nofembar, hase yeeshee waa ay ku gacan sayreen, waxaana xisbiyada ay ugu baaqeen inay isku diyaariyaan doorashooyin waqtiga loo asteeyey. Xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo ayaa kan taageerada ugu badan xilligan haystaa, uuna ka cabsi qabo Muuse Biixi in awoodda xisbigiisa uu kala dhantaalo uuna isagu kaga guulaysto doorashooyinka. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la aaminsan yahay inay taageerayaan dowlado ay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya, u aragta ninkan inuu yahay mid dhaqaajin karaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana wax badan ka bedeli karaa qorshaha qaraiska tuurnimada ah ee Muuse Biixi iyo sidoo kale tillaabooyinka xagjirnimada ah ee uu kula dhaqmayo shacabka gobollada waqooyi oo beegsi, handadaad, xarig iyo sidoo kale dhibaatooyin kaleba kala kulmay maamulkaas. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Villa Soomaaliya ayaa baaritaano ku bilowday lacaga la sheegay in Itoobiya ay ku shubtay akoonada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada si loogula dagaalamo looguna qalqalgeliyo waddanka. Waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in dowladda Itoobiya xiriiro hoose ay la samaysay qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda, kuwaas oo hadda mas-uul uga ah dhaqdhaqaaqyada lagu taageeraya Addis Ababa ee ka bilowday gudaha dalka. Xubnaha akoonadooda la sheegay in lacagaha Itoobiya ay kusoo shubtay waxaa ku jira qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, iyada oo lacagta ugu badan ay ku dhacday dhinaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maamulkiisu uu ku furdaaminayo amaba uu ku qarash garaynaya lacagahaas in la dhigo dibadbaxyo looga soo horjeedo ciidamada Masaarida laguna taageero dowladda Itoobiya. Qarashka ugu horreeya Laftagareen wuxuu ku bixiyey shacabkii dibadbaxyada dhigay ee boorarka loo soo dhiibay, kuwaas oo lacago loo qeybiyey aan badnayn oo ku saabsanaa nolol maalmeedkooda. Dhanka kale, waxaa la baarayaa mas-uuliyiin la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka awood ku dhex leh dowladda federaalka Soomaaliya, loogana shakisan yahay in akoonadooda Itoobiya lacag ay ku soo shubtay, islamarkaana ay taageero ka abaabulayaan gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Addis Ababa ayaa adeegsanaysaa xiisad kasta oo ay ku kala dhantaali karto awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda, kadib markii ay loodin weysay go-aanka ay dowladdu iska taagtay qorshaha xadgudubka ah ee madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ugu soo duushay Addis Ababa. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa aaminsan in qorshaha keliya ee xilligan lagu kala geyn karo awoodda dowladda, islamarkaana Soomaaliya cadaadiska lagu saari kara, inay tahay in maamul goboleedyada iyo dowladda la kala jaro, sidoo kalena dhagaro loo dhigo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo mas-uuliyiin ka tirsan nidaamka dowladeed ee hadda jira ay la saftaan basaasiinna u noqdaan dhinaca Addis Ababa. Waxaa dowladdu ay qorsheynaysaa in shakhsi kasta oo mas-uula oo lagu helo taageerada Itoobiya iyo inuu xiriir la leeyahay in xasaanadda iyo xilka laga xayuubiyo, kadibna xabsiga loo dhaadhiciyo, iyadoo loo maxkamadayn doono qiyaamo qaran inuu ku kacay iyo inuu waddanka ku dulmiyey mas-uuliyadda adag ee loo igmaday. Tan iyo markii qorshaha baaritaanku uu soo baxay, waxaa jira xubno badan oo lasoo warinayo inay iskaga baxaan dalka, safaran ay u aadeen waddanka dibaddiisa, inkasta oo dowladdu ay waddo qorshe cid walba meesha ay tagto looga soo qabanayo, aysana jirin cid looga harayo haddii ay ku lug yeelato amaba ay soo galaan tuunada ah in Itoobiya ay lacaga ka qaateen, si loogu kala furfuro dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana loogu dhabar jibiyo qorshaha adag ee lagula dagaalamayo damaca Addis Ababa. Abiy Axmed iyo maamulkiisu xaaladaha halis ayay dhexda ka taagan yihiin. Waddankaas ayaana gebi ahaanba hadda go'doon ku jira, kadib markii wadamada dariska la ah ay qaarkood ka xirteen xuduudda iyo hawadooda, kuwa kale ee soo harayna xiisad adag ay kala dhexayso. Suudaan xuduuddeeda ayay ka xiratay dowladda Itoobiya, Eritrea dhankeeda hawada ayay ka xiratay Addis Ababa. Soomaaliya, Masar, Jabuuti iyo Kenyana waxay u muuqdaan kuwo aan xilligan ku qanacsanayn habka Soomaaliya. Jabuuti iyo Masarna xiisad ayaa kala dhexaysa Addis Ababa, halka Kenyana ay u muuqato mid qaadaysa tillaabooyin ay iskaga difaacayso weeraro uga imaanaya dhinaca Itoobiya, maadaama kooxda ay argagixisada u aqoonsan tahay dowladda Itoobiya weerar ay ka geysteen xuduudka. Taasina waxay muujinaysaa in dhammaan go'doon ay ku jirto dowladda Itoobiya oo irid walba ay ka soo xirantay, qaarkana ay u saaran tahay burbur iyo sidoo kale inay kala go'do. Abiy Axmed dhankiisa hadda ma hayo deris u caafimaad qabo oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Sidoo kale ma hayo qowmiyadaha waddankiisa oo dhammaantood dagaal ayaa kala dhexeeya, waxaana ay u xusul duubayaan sidii meesha looga saari lahaa. Waxaana uu lumiyey wax walba oo saaxiib iyo nidaam dowladeed ahaa, waxaana cabsi laga qabaa in Itoobiya gacmihiisa ay ku burburto. Qaramada Midoobey, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo dhammaan dowladaha kale ee caalamka ayaa digniina isdabajooga ka soo saaraya xaaladda kasii daraysa ee ka taagan gobolka, iyadoo Abiy Axmed digniinaha ugu badan ay gaarayaan kuwaasi oo ah in uu joojiyo tillaabooyinka uu qaadayo ee xasaradaha gobolka cirka kusii shareeraya. Shirka Beijing ee Shiinaha iyo Afrika ayaa lagu wadaa in lagu soo bandhigo qorshe culus oo cadaadis loogu saaraya Abiy Axmed inuu ka laabto tillaabooyinka gardarrada ay uu qaaday. Madaxda Afrika ayaana waxa walaac xoogan ay ka muujinayaan halista Itoobiya gobolka ay ka abuurayso. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa ka dalbaday reer Awdal inay kusoo biiraan maamulkooda, waxaana ay ballan qaadeen in ciidamo ay u dirayaan gobolkaas si ay iskaga difaacaan shacabka gobolka Awdal ciidamada Somaliland. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah garaadada SSC Khaatumo ayaa qoraal uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ee Twitterka waxa uu ku sheegay in dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya uusan qoraynin Inaysan midoobi karin oo maamul aysan wada yeelan karin waa laba gobol oo aan deris ahayn. Waxaana uu sheegay inay isku marayaan badda iyo cirka oo ay reer Awdal tahay inay ku soo biiraan maamulka SSC Khaatumo si dhankooda SSC ay uga qayb qaataan difaaca gobolkaas. Garaadku waxaa carabka uu ku dhuftay intani ay sahli doonto isku kaashiga burburinta iyo ka hortagga qorshayaasha ay doonayaan inay ku xasuuqaan shacabka labada gobol, waa shacabka gobolka Awdal iyo shacabka SSC Khaatumo, gobolada la isku yidhaahdo ee maamulka kumeel gaarka hadday u aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Reer Awdal arrintan wax jawaaba weli kama soo celin, waxaase ay isku diyaarinayaan inay noqdaan dhankooda maamul madax bannaan oo aqoonsi ay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana horey ugu dhawaaqeen in aysan qayb ka ahayn oo aysan la macaamilaynin Somaliland, inkasta oo weli xildhibaanadoodu ay ku jiraan. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta gobolkaas ka soo jeeda waxaa si weyn loogu beegsadaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa xabsiga dhowaan loo taxaabay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka soo jeeda gobolkaas, taageero xooganna ka haysta shacabka gobolka Awdal. Si xun ayaana loo jir dilay iyada oo lagu haysto mucaaradnimadiisa madaxweyne Muuse Biixi. Si kastaba, waxay u badan tahay in reer Awdal ay qaadi doonaan tillaabo kahor inta aan la gaarin wakhtiga doorashooyinka loo asteeyey ee ah 13-ka Nofembar sannadan 2024-ka, inkasta oo Cabdiraxmaan Ciro uu ku maawelinaya in haddii isagu uu ku soo baxo hogaaminta Somaliland wax badan ay iska bedeli doonaan tabashada ay qabaan oo sida ay doonaan maamulkiisu u yeeli doono. Waxaa socda qorshe hoose oo hadda iskaashi ay ku samaysanayaan SSC iyo Awdal, waxaana qorshahan halis uu ku yahay madaxweyne Biixi iyo maamulkiisa oo xaalado adag ka wajihi kara isbahaysigan cusub ee taageerada ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Ambasador Daahir Maxamuud Geelle, oo ka hadlay xiisadda Soomaaliya Itoobiya, ayaa soo bandhigay arrin ay kasoo horjeedaan Itoobiyaanka. Danjira Geelle ayaa sheegay in Itoobiya ay kasoo horjeeda islamarkaana ay dhib ku tahay in Soomaaliya ay dhisato ciidamo awood leh. Itoobiya waxay kasoo horjeedaa oo dhib ku ah in Soomaaliya ay dhisto ciidan awood leh, waana diidan tahay in ay Soomaaliya awooddeeda ciidamada dib u soo laabato, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa intaas uu sii raaciyey in daandaansiga Itoobiya uusan salka ku hayn heshiiska lala galay Masar, balse ay diidan tahay in Soomaaliya xoog ay yeelato, amnigeeda iyo horumarkeedana ay ku filnaato. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in Itoobiya ay ka dhaadhici laadahay in aynu nahay laba dal oo deris ah oo aynu nabad ku wada noolaano, iyo inay Soomaaliya u madax bannaanaan karto guud ahaan danaheeda iyo cidda ay xiriirka la samaysanayso. Xiisadda labada dal ayaa sare u kacday toddobaadkan kadib markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay soo gaareen laba diyaaradood oo ah nuuca dagaalka ee dowladda Masar. Tilaabadan ayaa waxay muujinaysaa bilowga fulinta heshiiska difaaca ay wadagaleen Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar, kaasoo ay kala saxiixdaan madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Addis Ababa arrintan aad ayay uga gubatay, waxaana ay qaaday tillaabooyin ay ku sheegtay inay uga hortegayso. Danjiraha iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa dowladda waxay u soo jeediyeen inay caynka u dhuujiso, islamarkaana aysan ka dabcin go'aanka ay ka taagan tahay la dagaalanka iyo kahortagga qorshaha dowladda Itoobiya, iyagoo carabka ku adkeeyey in Soomaaliya haddii ay madax u raaraciso gafka dowladda Itoobiya ay keeni doonto in lagu murmo lahaanshaha qayb ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee bartamaha Soomaaliya ku yaala. Sidoo kale waxay sheegeen in Itoobiya cabsi weyn ay ka qabteen haddii awoodda ciidamada Soomaaliyeed ay dib u soo laabato in dib looga soo celiyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan deegaanada kale ee Soomaalidu ay degto ee gacantooda ku jira. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Taniyo kulanti dambe, ammaano Allah.